Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo habeenimo Jimcaha bisha Decemberna ay sii gelayso 22 sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Masar oo si cad u sheegtay in Somaliland lagu daro wadamada ilaalinaya badda cas ee Maraykanku ku dhawaaqay. Maraykanka ayaa sheegay wadamo ka kooban ilaa iyo 10 xubnood in ay isbahaysi samaysteen, islamarkaana ay ilaalinayaan badda cas si looga waardiyeeyo weerarada ay soo qaadayaan kooxaha Xuutiyiinta. Balse haatan Masar ayaa noqotay wadankii ugu horreeyey ee sheegay in guud ahaanba ay muhiim tahay in lagu daro wadamada gobolka wadamadaasi isbahaystay ee aan shaqo ku lahayn badda cas, doonayana inay meelo kale ciidamadooda kasoo waaridaan. Somaliland ayaa horey waxay u sheegtay in guud ahaanba ay qudareynayso inay ku biirto isbahaysigaasi cusub ee Maraykanku uu sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay rajeynayaan inay ku biiri doonaan isbahaysigaasi. Masar ayaana noqotay wadankii ugu horreeyey ee Somaliland u codeeya si ay ugu biiraan isbahaysigaasi cusub. Balse xogaha kasoo baxaya waddanka Itoobiya ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Itoobiya ay aada uga xumaatay arrintaas, islamarkaana aysan ogolayn guud ahaanba in Somaliland lagu daro xilligan wadamadaasi isbahaystay ee 10-ka xubnood ka kooban ee doonaya inay badda cas ilaaliyaan, maadaama ay Itoobiya halis ku noqon karayso haddii Somaliland lagu daro isbahaysigaasi cusub, oo ay u arkayso in ay kasii fogaanayso rajadii ay qabeen ee ahayd in guud ahaanba Somaliland dekedaheeda ay mid ka baarbaadhaan. Baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu sheegay in ay meel fiican marayaan dadaalada kala duwan ee la doonayay in waddankaasi Itoobiya uu deked ku helo, islamarkaana haatan ay cusbooneysiiyeen qaabkii hore ee ay dekeda ku raadinayeen. Haddaba maxaa soo kordhay oo Itoobiya qaab noocey ah ayay ku bedeshay qaabkii hore ee ay ku raadinaysay deked ay ka hesho Geeska Afrika? Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli guud ahaanba wadamada Itoobiya iyo Masar ay isku afgaran waayeen wadahadallo baryahan uga socday magaalada Addis Ababa oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafaadka dhanka biyaha webiga Niil ee labadaasi wadan u dhexeeyey sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba wadahadalladaasi la isku afgaran waayey, haatanna ay bilaabeen labada wadanba loolan ku aadan sidii ay gobolka saameyn ugu yeelan lahaayeen. Gaar ahaana Masar ayaa dooneysa in ay guud ahaanba kasoo agdhawaato waddankaasi Itoobiya si cadaadis iyo culays loo saaro danaha waddankaasi Itoobiyana ay guud ahaanba u diidaan in ay ka fulaan Geeska Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba dowladda Masar ay sheegtay ama ay soo saartay war taageeraya damcii Somaliland ay ku dooneysay inay ugu biirto wadamada uu ku dhawaaqay Maraykanka ee isbahaysiga cusub ee ilaalinaya badda cas. Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray ilaa iyo 10 xubnood ama 10 wadan oo la sheegay in ay isbahaysteen, islamarkaana ay doonayaan inay xilligan ilaaliyaan badda cas. Isbahaysigan oo la sheegay inuu yahay ama loogu magac daray Operation Prosperity ayaa waxaa la sheegay inuu ilaalin doono badda cas oo Xuutiyiintu ay weerar culus ku hayaan. Masar waxay sheegtay in dalalka marinka leh islamarkaana badda cas guud ahaan xilligan kulaalaya ay yihiin wadamada ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay ilaalinta iyo bixinta shuruudo ku habboon xorriyadda socdaalka. Inkasta oo Masar iyo Sacuudigu ay ka gaabsadeen inay ku biiraan guud ahaan isbahaysigaasi cusub oo labadooduba lasoo sheegayo in ay ku gacan saydheen dalabyo kala duwan oo uga yimid Maraykanka, ayaa haatan Masar waxa ay dooneysaa inay Somaliland u ololeyso guud ahaana ay ku darto isbahaysigaasi cusub ee la doonayo in uu ilaaliyo badda cas, islamarkaana guud ahaanba kooxaha Xuutiyiinta xilligan uu ka hortago weerarada ay halkaasi ka geysanayaan. Maraykanku waxa uu samaystay wadamo ilaa iyo 10 wadan ah oo uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta marinkaasi muhiimka ah. Maalintii Khamiista, Greegu waxa uu sheegay inuu halkaasi u diri doono markab ciidan si uu u ilaaliyo maraakiibta. Milkiilayaasha maraakiibta Greega ayaa maamulo 20% maraakiibta ganacsi ee adduunka marka la eego awoodooda, waxaana ay ka mid yihiin wadamada ugu awood badan dhanka ilaalinta badaha. Waxaa Maraykanku sheegay xilligan in ay kala qayb qaadan doonaan wadamadaasi ilaalinta guud ahaan badda cas iyo weliba marinkaasi Babul Mandab. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay quudareynayso ama ay sugayso in looga yeedho isbahaysigaasi cusub, islamarkaana ay ku biiraan isbahaysigaasi haatan Maraykanku uu sameeyey, maadaama iyagu ay khibrad dheeraada u leeyihiin ilaalinta badda cas. Waxaana ay sheegeen in ay qabteen guud ahaan hub iyo weliba saanad kala duwan oo badda la doonayay in lagu khalkhalgeliyo, muddo dheerna ayagu iska cabinayeen kooxihii budhcadbadeeda iyo weliba falalkii amniga lidiga ku ahaa ee ka dhacayay guud ahaan Badweynta Hindiya iyo badda cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed oo Somaliland ay saaran tahay. Arrimahaas oo dhan oo jira ayaa xilligan waxaa lasoo sheegayaa in Masar ay dooneyso inay Somaliland guud ahaan ay taageero mug leh siiso si ay ugu darto isbahaysigaasi cusub, islamarkaana albaabo cusub ay u furmi karayaan Somalilan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Masar maxay guud ahaan ka leedahay oo dan ah xilligan Somalilan inay u ololeyso in ay ku biirto isbahaysigaasi cusub iyo weliba in Somalilan ay taageero u muujiso? Waxaa la ogyahay in wadamada Itoobiya iyo Masar uu loolan aada u adag ka dhexeeyo, islamarkaana wadamadan ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey uu wadahadal uga socday magaalada Addis Ababa, wadahadalkaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen Midowda Afrika, la doonayeyna in lagu xaliyo khilaafka dhanka biyaha webiga Niil, ayaa waxay kusoo gabagaboobeen is-afgaranwaa, islamarkaana waxa ay labada wadanba isku eedeeyeen in uu muddo mid kale ka dambeeyo burburitaanka heshiiskaasi iyo weliba wadahadalkaasi la doonayay in labada dhinac ay isugu soo dhawaadaan. Waxaa guud ahaan la sheegay in wadahadalkaasi uu ahaa midkii ugu rajada badnaa ee la doonayay in Masar iyo Itoobiya ay ku heshiin doonaan, balse taasi ma dhicin oo waxay noqotay in lagu kala tago. Taasina waxa ay guud ahaan xiisad cusub iyo weliba dhibaatooyin waaweyn ay ka abuuri kartaa Geeska Afrika iyo weliba qalalaase siyaasadeed iyo sidoo kale mid dagaalba in ay kusoo kordhin karayaan Geeska Afrika. Masar haddaba waxay dooneysaa inay qaado tallaabo kasta oo ay cadaadis ku saareyso waddankaasi Itoobiya. Itoobiya waxa ay horey u sheegtay, islamarkaana Abiy Axmed uu sheegay in albaabka keliya ee nabad iyo xasilooni ay ku heli kareyso Itoobiya ay tahay inay hesho deked, islamarkaana geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuuli doonto Itoobiya sidii ay u heli lahayd deked ay ka hesho Geeska Afrika. Waxaana arrintaasi la sheegay xilligan in Itoobiya ay mar walba kusoo celcelinayaan, oo maalin ka hor uu ka hadlayay baarlamaanka waddankaasi Itoobiya, islamarkaana uu sheegay in la bedelay istaraatiijiyaddii iyo weliba qaabkii ay Itoobiya ku raadineysay bad ama inay hesho deked, oo markii hore ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu istaraatiijiyad u dejistay, balse haatan ay sheegeen baarlamaanka waddankaasi Itoobiya in istaraatiijiyaddii hore la bedelay oo Itoobiya ay istaraatiijiyadan cusub ku heli doonto deked ama bad ay iyadu leedahay. Arrimahaasi ayaa haddaba waxay dooneysaa Masar in Itoobiya aanay ku awoodeysanin oo Itoobiya cadaadiska iyo dhibaatada lagu sii kordhiyo si ay biyaha webiga Niil aanay fursad ugu helin ay guud ahaanba ku xidhato ama ay mashaariic hor leh kaga fuliso halkaasi. Waxaa haddaba dadka arrimahan falanqeynaya ay sheegeen in sidaas ay tahay sababta ugu weyn ee xilligan Masar ay u dooneyso inay Somalilan u taageerto, balse ayna ahayn Somalilan guud ahaan jacayl iyo arrimo kale oo ka dhexeeya Somalilan iyo Masar, balse Masar ay dooneyso inay halkaasi danteeda ka gaadho ama ay kaga fushato. Inkastoo adduunka oo dhanba uu dana yahay oo guud ahaan haddii dan lagaa yeesho wax walba oo aad rabto laguu sameynayo, ayaa haddana waxaa la ogyahay in Somalilan lafteedu ay baahi weyn u qabto xilligan inay guud ahaanba hesho caalamka xiriir ay la sameyso iyo sidoo kale isbahaysigaasi inay ku biirto oo wax badan Somalilan ay usoo kordhin karayso. Somalilan waxa ay guud ahaan ku heli kareysaa inay isbahaysigaasi ku biirto inay taageero caalami heshay, islamarkaana masraxyada caalamiga ay kasoo muuqato, taasi oo u noqonaysa Somalilan guud ahaan in CV-geeda ay qurxiso oo wadamo fara badani ay bartaan, guud ahaana ay noqoto meel la aaminayo oo wadamada intooda badani xitaa qaarkood ay saldhigyo military kasoo dhigtaan. Sidoo kale waxay Somalilan ku heleysaa taageero military oo dhanka saadka iyo saanada ah oo dhismaha ciidankooda ayaa sidoo kale taasi ay ka qayb qaadan kareysaa inay kor u qaado oo ciidanku ay helaan saanad iyo weliba saad ay ku dagaalamaan, maadaama la siinayo oo wadamo fara badani ay taageerayaan si ay gacankaasi ama guud ahaan baddaasi cas xilligan ay uga qayb qaataan. Arrimahaas oo dhan ayaa Somalilan ay ka heli kareysaa oo faa-iidooyin ah, oo waana sababta ugu weyn ee haatan ay Somalilan u raadineyso ama ay u raacdeyneyso inay isbahaysigaasi cusub ka mid noqoto. Wax jawaaba weli kama aysan soo saarin isbahaysigaasi cusub ee Mareykanku ku dhawaaqay, waxaana laga dhul sugayaa guud ahaan ka jawaabitaanka ay kasoo jawaabi doonaan arrintaasi iyo loolankaasi cusub ee haatan bilowday. Akhyaarta sharafta ee hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.